Foorarka ugu macaan islaamaha weynka. Ada maxaa ka dhihi lahayd? Maxaa ka aaminsan tahay inay ku fiican yihiin?
Wallaahi islaan siil weyn oo 10 dhashay amba lix dhashay oo ma garanaysaa bahal intaasaa wadata, ilamaaha inay foorarka ku macaan. Dadku dee ma yaqaanaan raaxadu, ilamaaha saaxiib, ilamaaha ani.
Hadda ninkaan khibradu le igo adi maada arag lacala asigoo arag inuu arkaa,
May, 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 wallaahi foorarkii waxaa
asinoo arkaa dhici karto ya.
May, wallaahi foorarkaas qurun masaa usii daynaysaa. Islaan weyna wala dabacday, maxaad u malaynaysaa markaad u tagtay? Hadday doonto xaar bay kugu sii daynaysaaba.
Weligeedba ee dhibinaa taa wasafiiri ma ugu iloobeyda markaas.
Hooyadii wasaasaan u jawaabayay, ma garatay? Ya xaar baa loo raacinaya macaaduuso.
Laakiin caloosha xanuuneeda loo tegay naagta caloosha xanuuneeda, ma fahanta?
Maya, calooshii alaabtu markay dabacdo way isku wala dhowdhowday, moogtay?
Waa
Isma wala garanaya.
Micnaha waxaa leedahay korontada laga damiyey, korontada laga damiyey ya.
Alla ilaahu dembigeena In adeer waxa weeye shaah bilaa sonkora weeyaan oo bilaa dhadhan baan odhan kari lahaa anigu. Ya shaah marka sonkor aan lagu darin wax dhadhanaa ma laha.
Laakiin anyway, gabadha hadday yarta xataa maantana meeshaas waa ka qaylisaa noocaas, ayagoo dhan ka qayliya yaraan duqnimo iyo yaraan ku xirna.
Waar anaa kuu sheegaya, gabadh yaroo waxaad arkaysaa wax baadiyaa wadata. Wallaahi anigu ma fahmayo walaal, laakiin qofka dooqiisa ha raaco. Laakiin dumarka maya Dumarka yaryaro guursada baan ka wadaa, alxaasil almuraad.
Naga naga kitaa ka qalay. Ayaga laftirkooda kuwa qaylinaya la aragsiinaya dhibaatada actionka miya marka? Problemku maxaa waaye? Mase waxa waaye ninkaa qalabkiisa extreme aad u weyn, nimanka baa qalabkooda aad u weyn.
Dee alaabta weeyaan, alaabta weeyaan. Qofku soomaa caruuramay dhalin oo bas naagaha Soomaalidana badankaa ay isma
War kuwaan dhalinaa ku dhaa, kuwaan dhalin oo new ah oo ka qaylinaya la arkay actionkaas, ma fahamta?
Dee alaabo weyn bay wadataa taas iyo subxaan Allah, ya ida alaabihii la iskaga maaha.
Alaabta ayada bay ku xirantahay inay weynaato mase ninkay ku xirantahay? Horta ninka inay ku xirantahay umaleyaane.
Maya, ninkana way ku xidhan tahay dee, naagtana kolley dee wuxuu waacin jiro kolley dee wuu sii weynaanayaa, laakiin waxa fiican kolleyba horta naagaha Suudaanta maaragtay iyo naagaha Soomaalidu isku mid maaha, ma garanaysaa? Naagaha Soomaalidu isma ay kantaroolaan iyagu, ma fahmaysaa? Ma fahantay?
Sax.
Laakiin naagaha Suudaanta oo kale, naagta normaal markay u galayso nin qabo, si aanu ninkeedu ugu tegin, waxyaabo badan oo dee natural ah bay sameeyaan, ma garatay? Laakiin badanka 96% naagaha Soomaalida way iska dhalaan, iyagu isma eegaan, naftooda ma kantaroolaan.
Sax.
Markaas adigu waa walaa, ma garanaysaa? Murmur dee naag dee foodsidan oo dee fariida maa sheegin anigu, laakiin badanka naagaha Soomaalida isma eegaano, sababtaasaa waxaas uu imanayaa, ma garatay? Yaa.
Laakiin hadda habboonay social media waa waashay. Had saliid qombo waxaa la dhahaa lasoo saaray, waaba saliidaaba laisku sii marinaa haddana ka war.
Sidee?
Dhibaato kale saliidaa laisku sii shubaa, soo dhibaato kale maaha.
Yacni Oo saliidda maxaa laga doonayaa? Ma basal baa la shiilaya mise hilib?
Waa qallan yihiin dee, qaleel ankaga, ma fahamta?
Oo nooca qalalan baa ugu fiican dee markay alaab haysato. Naagta qalalan baa ugu fiican. Naagta wala biyaha waa dhiskasta, naag uma wanaagsana biyaha badan, qalaylkaa ugu fiican. I know gabadha hadday macaal awgeedkeedu yaro weyn yahay oo qalaylku ku badan yahay, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan buu ka caawinaya qalaylkaas. I know geedkeedu u yaraanaya laag.
Cudur ay qaadeen, taas waa xanuunsan tahay hadday qalalan tahay, bay dabada qalan tahay.
Dee may, hadday xoog, may, wallaahi qalaylku wuu fiican yahay. No, no, wallahi way qalaylku.
Caafimaadka caanina wax u fiican uu ka qoyan yahay, inuu u qoyan yahay fiican caafimaad.
May, no, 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 naagaha qaar baa dareeya oo ma garanaysaa qalalan, naagaha badanka way qoyan yihiin.
Ee dhul adiga marka ninka ma la murxina, ma jaay oo iska gelaa dhul jaay oo qalan oo ku murmurxaya?
Dee ninku wuxuu tegayaa abuteeko, waxaa jira gariim yar baa jira, gariimkaa yar buu kasoo qaadanaya, wuu soo iibsanaya, gurigiisuu dhiganaya. Dee hadduu naagtiisa qabo dee gabadhiisa.
Kiriimkii Kiimikaas dhan lama rabo, saliidda macsarada iyo qombaha iyo alaabta saytuuniga iyo ala rabaa, ma fahan?
May, Maye, alaabta hadda gaalada ugu tala gashay oo waa wax alaabtaasaa loogu talagalay iyo naagaha noocaas oo kale ah ya.
Laakiin dada candhuuf marsada moogtahay, candhuufta ay jecel yihiin naagaha, ma jecla kareem iyo saliid.
Oo cadhuufta maanay cudur ka qaadaynin oonay bacteria ahayn, waayo waabaa nolosheedii dhammayd ba, waayo naaga.
Candhuufta Najaas maba ahabe, najaas ma ahabe.
Waa nijaas weeyaan, waxa weeyaan maxaa kaa soo baxday?
Ma
No, akhas caleega khas waa dad dad disgusting baad iga sheekaynaysaye, sheekada cadhuufta inoo bedel, waa dadkii waalwaalaaye.
Candhuufta najaas ma aha. Ayagaa jeclay, ayagaa marsado naagee.
Ya.
Candhuufteeday marsanay, ayadaa marsanay, maxaa?
Oo iyadoo hadday is ogtahay waaba sheeka biyaha, maxay sheekada hadday halkaa gaadhaan ma fahmayo saaxiib. Qof kastaba waxaa la yidhi nin duurla dab u seexda ma waayo.
Horta Horta ma xishooto, horta ma xishooto, marka xishootaa ku jeclaa aniga horta ayaabtida wejiga walaashaas.
Maxaa Way sheekooyinkaasoo kale inta naqaani way dhaaftay saaxiibtay, ilaa anigu aafaan hayo xunba, anigu waa fiicanahay, laakiin afka dhilaan waxba kama xishoodo, run baad sheegaysaa.
Wax walba Jaamacado badan oo u baahan tahay.
Jaamacaduhu way kala ayna way kala
Jaamacadahaas iska imow, Switzerland ay ka furan yihiin. Waa yaab leh.
Walaala, naagihiina caayay baan inoo soo qabanayaa. Hibay, soo dhawow.
War lagu sheekay waa kaa tagay adiga waa
Hibo.
Habooneed.
Hibo xilligay soo qabsatay bay kala garan weydo, way naga carartay. Adi ma tagtay?
Mideeda kale maalintii luuqaa kala soo hadlayaa tiri. Su'aalo badan intaa ku weydiiyay ka dhacday.
Maya saaxiib, su-aalahaadii weydiisay maxay ahaayeen? Anigu dee dadka tiim hala waasha halkan unbaan dadka kasoo qabtaa, laakiin anigu
Waagaas waa buuqsaday aday kor uga baxo. Kor uga baxaa tiri, waay aan ku dhaw luuqa balan. Su'aalahaas kor uga baxaa tiri no.
Markii hore waa lay qabay, imika layma qaba dee saaxiib, single mother baan aho kolley imika luuqyada waan eeg eegayaa, I know. Ya.
Aday kugu taalaa marka kor ka gooso marka aday.
Laakiin markii hore I know waan is ilaalinaya, waxaan isdhahay badanka anigu haddii lay qabo dee waa xaaraan adigoo meher ku xiran yahay.
Hadda xataa waa lagu qabaa soo maaha? Hadda dhowle lagu furo soo maaha? Weli waa lagu qabaa.
Mayme, waa lay furay saaxiib, waanu kala faatixaysanay ninkii.
Weli waa lagu qabaa. Cuddada markay kuu dhamaataa naag furantaa, cuddo kuma dhamaan weli.
Alxamdulilah. Waar ninka dhowr bilood ka hor isku Wax caddaa ma jiraanba walaal macaan, caddadii waxaan ka hadlaysa waa maxay?
Cuddada markay kuu dhamaataa naag furantaa.
Ciddan doonan raaci karaa, aan guursan karaa.
Waxaa iska anytime Anytime aa lagu soo celin karaa. Anytime aa lagu soo celin karaa yaa.
Maya, maya. Maya, maya, maya saaxiib, maya, maya wallahi.
3 bilood baa kasoo wareegat. 3 bilood baa kasoo wareegat.
Afar bilood. 4 bilood baa kasoo wareegtay, waxa isku kaay dambeysay imika 4 bilood iyo badh ya.
Ah, markaas caadi waa. Markaas luuqyada waa iska feerfeersan kartaa dhimaa.
Ha, laakiin intuu meherku ku xidhan yahay imika free baan ahay, I know ya.
Nasay ku leedahay kana naa meeshaan waa iska wareysataa, nasay ku leedahay.
Maxay tiri?
Maxaa laga nasanaa?
Nasoo.
Ah, maxaa laga nasanaa? Gabadhan gabar yar waay ma islaan ah markay nasana islaaca taatu way kuuma leedahay hilibkaaga intay aragtay.
Maya, ninka maxay tahay agtiisaan ku nasanayaa odaygayga mustaqbalka, I know.
Gabadha gabadha jiilka hadda dheelaydo oo cimrigeeda ku jirto oo loodka dhexe ah ay leedahay hala nasto. Maxaa laga nasaa?
Inaadeer anigu berigii hore fikir baa iga dhaadhacsanaa jiray, gabadhu hadday nin kala tagaan waa inay waqti qaadataa, laakiin waa beenba.
Gabar
Anigu imika haddaan halkan ka baxo kolley xabad baan iska qaboojini kolley imika, laakiin noloshaa imika yara siliikaynaysa marka noloshan ka baxo. Haa ya, ninku waa lama quraanba.
War intaa naf kugu jirto.
Nolosh saaxiib, noloshuba waa nin, noloshuba waa ninba, rug baa kuu sheegayaa.
Intee nafta Naagta ilaa god laga geenaya nin way rabtaa yaa been lagu sheegin ilaa god laga gelinaya maaragta tii rabtaa rabtaa.
Waa noloshuba waa nin baan ku dhahay. Wax ma kuu sheegaa saaxiib? Walli iyo biliyatula naagu waxba ninka badanka waad aragtay wallaahi. Adigu naag la'aantii maad ka noolaan, maad noolaan kartaa naag la'aan awgeed?
Ya. May, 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 dhibaato waay.
Ninku naagtuna waa saas oo kale. Marka anigu waxaad ku dareemaysaa raaxaad ku dareemaysaa, bilaa istarays, nafis, ma garanaysaa, wuu fiican yahay wallaahi guurku. Anigu guursada baa leeyahay.